Aan ku bilaabaya, dowladda Russia ayaa ka digtay joojinta qulqulka iyo butaaca gaaska dabiiciga ah ee tuumbooyinkiisu ay rakiban yihiin in ay jooji doonto, gaar ahaan kan loo yaqaano aagga ugu weyn ee Badda Madow mara, ayadoo dhowaan ay dowladda Maraykanku ay ku cadaadinaysay wadamada gaashaanbuurta NATO iyo wadamada European Union ee EU loo yaqaano in ay afka ka gooyaan oo ay jaraan dhammaanba shidaalka ay ka qaataan Russia, beddelkana ay Maraykanka ka gurubsadaan. Balse arrintaasi dhaqaalaha faraha badan ee ku bixi doona la-ajigeed iyo imkaaniyaadka oo weli aan diyaarsanayn ayay dowladaha reer Yurub waxay yidhaahdeen oo door bideen: waxaanu doonaynaa inaanu sameyno waxay ugu yeedheen price cap. Price capka waxa weeye, mar hore ayay sameeyeen wax price cap kale. Price cap waxa weeye in ay iyagu ay qoondeeyaan lacagta intay siisanayaan shidaalka Ruushka. Horey waxay u siisanayeen $60 oo lacag. $60 ka badan idinkama siisanano shidaalkiina ayay Ruushka ku lahaayeen, laakiin Ruushku 60-kiisa doolar ayuu calaa foosto uu ku abaal qabay. Haddana waxay ka fekerayaan $40 inay ka dhigaan Ruushku, laakiin taas inuu usan yeelaynin ayuu hadeerto bikaaciyey. Dabadeedna waxa uu jaray, sida la sheegayo, ama uu joojiyey xaruntii shidaalka bixinaysay, wuxuuna ku eedeeyey in ay ka dhalatay ama uu gaadhay, ayuu yidhahdeen, damage iyo weerar dhinaca diyaarado drones oo ay Ukraine iyo xulufadeeda NATO ay ka dameeyeen. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen meesha way xumaatay. Ayagu si toosa uma aysan jarin waxay loo yaqaanay Transneft cableskii loo yaqaanay oo inta badan 80% shidaalka Ruushka gebi ahaanba maamulayey ama soo gudbinayay. Hadeerta waxaa la sheegay inay taasi keeni doonto xilli wadamada reer galbeedku lagu sii siqayo diraacdii iyo winterka ama afka qalaad wax loo yaqaano, oo xilliga qaboobaha ayay soo socotaa. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankaas Russia, ninka madaxweynaha wadankaas Ukraine, ninka loo yaqaano Mr Zelensky, ayaa digniin kama damaysa u diray madaxweynaha Maraykanka, waana fariintii ugu adkayd ee uu Trump u diro muddo 2 toddobaad gudahooda, xilli uu u egyahay inuu Trump oo hadeerto go'aankiisii uu ku qaatay gobolka Alaska, magaalada Anchorage, markii ay kulmeen bishii hore isaga iyo Putin, gebi ahaanba waxaa kasoo naasa cadaa waayeen, ayaa waxay u eg tahay inuu kusii cadigsanayo. "Waxaan kaa rabaa warcad," erayada uu isticmaalay ayay ka mid tahay, kuwaasoo loo arkay in xishmad darro aad u xooggan ay buuxisay. Wuxuu yidhi Trump: "Haddaad tahay warcad ayaan kaa rabaa oo aad haddaad leedahay oo aad ku andacoonayso, Trumpow, dagaalkan 3da sannadood iyo barhka ah baan idleenayaa. Ka hor intuusan dagaalku dhammaan, waxaan runtii doonayaa dhammaan in heshiisyada oo dhan la gaadho oo ay ku jiraan ayagoo documentary ah, kuwaasoo weliba ay taageeraan calaa shuruudiya wadamada Yurubiyanka, dal kasta oo Yurub ah oona taageera." Macnaheedu waxa weeye waddan kastoo rasaas, dhaqaale, siyaasad, lacag waxna siiya waa inay raalli ka noqdaan. Wuxuuna u egyahay in waddankiisa arrimaha iyo masiirkiisa uu u dhiibay oo go'aankeeda dhigay magaalada Brussels, taasoo macnaheedu ay tahay: Trump, keligaa go'aan ma gaari kartid, anigana keligay go'aan gaari ma. Sidaa daraaddeedna waxaan u baahannahay inaan sida ugu dhaqsaha badan ugu suuraha galsan uga heshiino arrintaasi. Sky News ayuu siinayay interviewgan Mr Zelensky. Zelensky wuxuu ku celceliyey in uu gebi ahaanba uu ka dudsan yahay kana biyadiidsan yahay qaabka uu wax u wado Trump. Trump laakiinse wuxuu eegay in arrintiisii oo dhan ay isku guda dhacday. Trump waxaa la sheegay inuu jahawareer aad u xoogan ka wajahayo qaabka uu dagaalkan u xali lahaa, sababtoo ah uma cadda meeshii uu arrintan la aadi lahaa. Dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan Trump inuu ku jahawareeray markii ugu horreysayba Putin iyo khiyaanadiisa kala dadamaysa iyo weliba go'aamada raabaraabaha mar walba Putin uu gaadho. Putin waa nin kala bedbedela siyaasadda, ka rogoo laba saar ayuu yaqaanaa. Wuxuu kaloo yaqaanaa waqti laayaca wax loo yaqaano, ama waqtiga inuu dadka ka dilo, iyo inuu sidoo kale uu iibsado waqti aad iyo aad u dheer. Go'aamo ayuu horey u qaatay masiiriya oo ay ka midka tahay inuu soo afjari doono maalin uun Ukraine, isla markaana uu keeni doono inuu ogolaysiiyo war waxa u hadhay keliya in ay qaataan, oo macnaheedu ay tahay dhulka inta Kiif iyo ilaa iyo wixii bariga, wixii galbeedka ah keliya inay la wareey, inay keliya ku noolaadaan. Dalka Malawi, Afrika iyo dhinacaasina aadna dhinaca koonfur bari markaasi aan eegno koonfur bari qaaradda Africa waddanka ku yaala, doorashadii ka dhacaysay ayaa la sheegay in ay tirinteedii ay weli socoto. Waddanka Malawi waxaa ka taagan qalalaase dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nolosha iyo sidoo kale dhinaca cimilada. Wax walba oo dacdarraa dadkaas way isugu darsata. Sicir bararka waddanka ayaa aad iyo aad u saameeyey doorashada. 17 nin ayaana ku tartamayey. 17-ka nin ee ku tartamayey waxaa ugu cadcaddaa laba madaxweyne oo laba jeer iskala bedelay, Lazarus Chakwera oo 70 jir ah iyo ninkii uu xilka horey uga bedelay ee Peter Mutharika ayaa isku dhegan ayaa layidhi, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba ay neck and neck isku yihiin. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in Ay doorashadii ugu dambeysay oo si weyn loo kala adkaaday sanadkii 2020 ay tani ka duwan tahay, islamarkaana laga yaabo inay sii darsanayso. Ninka Chakwera oo isagu ahaa wadaad Kirishtaana oo ka qayliya kiniisad ka qayli jiray ama dadka preacherka loo yaqaano ka mid ahaa ayaa sheegay inuu nolosha dadka hagaajinaya, laakiin uu ka sii daray. Malawi wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qarankan ay ku dhaqan yihiin 21-ka milyan ee qof ay hadeerta xaaladoodu ay tahay mid sii xumaanaysa. Wakti qir iyo qir ay ka taagan tahay doorashada ayaa laga baqayay markii hore inay qalalaaso horseedo, laakiin ilaa hadda waxay warar ku caddeynayaan in aysan haba yaraatee aysan noqon doonin, ayaa la yidhi, mid markaasi aan runtii la fahansanayn cidda ku guuleysanaysa, inkastoo la sheegay in labada madaxweyne ee marba midkoodba mar noqday ay suurtagal tahay in midkeed uu ku guuleysto. Waana waddan ka mid a wadamada ugu nolosha xun ama ugu fakrisan qaaradda markaasi Afrika ee dhinaca koonfur bari qaaradda ku yaalla. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, Netanyahu muxuu casumay Trump ayaa warar idinka haya. Warka ugu dambeeya kasoo baxaya ayaa sheegaya in Trump iyo Netanyahu marka ay kulmaan toddobaadka ugu dambeeya bishan ay noqon doonto, ayaa layidhi, markii ugu hadaladii ugu kululaa ama ugu muhiimsanaa marka lagu ogaa doono, iyo in ay run noqon doonto Trump iyo Netanyahu inay wax kala duwan yihiin. Haddaba dadrobo waxaa bilowday olole aad u xoogan oo la sheegayo in laga wado qalalaase in lagu kiciyo arrintaas oo banaanbaxyo waaweyn lagu kala qabto magaalada New York. Waxaa kaloo laga baqayaa in Netanyahu laga kala cararo markuu khudbadda New York ka bilaabo. Waxaana la sheegay in ay labada nin qalalaase aad iyo aad u xoogan oo marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan ay u dhexay karaan. Mid ka mid a dadka aadka xeelada ugu leh ayaa sheegay in dalka Maraykanka xilli baa layidhi ay ka taagan tahay qalalaasihii ugu weynaa iyo weliba kacaan hor leh oo ka dhana Israel, oo dad badan ay u arkaan inay siyaasadda Maraykanka ay qasayso. Ogoobay, tan ayaa lagu tilmaamay inay imaan doonto kulankan dambana mid aan waxba tari doonin haddii uusan ninkani gebi ahaanba uusan soo afjarin weerarka, haddii iyadoo xasuuqa Qasa ee dhul iyo cirbale ee hadeerta soconaya iyo ciidamadiisa le waxaanu doonaynaa inaan dhul badan qabsanno ay sii wadaan. Waxaa la sheegay inaysan waxba kasoo naasacdaa doonin, isla markaana mar kale ay noqon doonto jugjug meeshaadii joog, iyadoo lagu tilmaamay in ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan xilli Maraykanku arrimihiisu ay sii qalafsamayaan in uu ku lug leedahay Israa'iil qallasaha dadka iyo weliba kala irdhaynta dalka Maraykanka dhexdiisa, sababtoo ah waxaa jira laba khilaaf oo aad u weyn oo is soo taraya. Mid waxaa weeye in xisbiga Jamhuuriga uu markii horeysay uu lahaa xorriyadda qowlka ayaan u doodana, hadeertana waxaa bilowday inay olole aad u xooggan ay ku wadaan dadka xorriyadda qowlka ku hadlaya, iyadoo la sheegay in dad badani hadeerta la beegsanayo oo lagu beegsanayo maxaad uga hadasheen ninkii loo yaqaanay Charlie Kirk dilkiisa iyo sideebaad markaasi aad mowqifkiina uga dhiibateen, gaar ahaan wixii aad ku diidanaydeen isaga. Ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gantaalaynta Israa'iil xilli Israa'iil iyaga iyo Israa'iil isdhaafsanayaan weerar iyo weerarcis. Magaalada Xudayd ayay sheegeen in weerarada ka dhacay aysan jooji doonin gantaalahooda hypersonic ah ay ku duqee doonaan Israa'iil. In gebi ahaanba aynu ka hortagno dembiyada bahalnimada ay kooxda sanuuniyadda iyo in aynu sidoo kale aynu sii wadno tallaabooyinka waxay noqon doonaan kuwo aan haba yaraatee in yarna laga soo soko dhicin, ayay yidhahdeen warmurtiyeed kale. Waxaanu sii wadi doonnaa in aanu waajibaadka iyagana saaran ee ka dhanka ah duulaanka lagu hayo dadka reer Qasa, gabawarista dadka shacabka iyo sidoo kale laynta aysan noqon doonin, ay yidhahdeen, mida in yarna aynu ka gabangaabsanno. Ururka Xuutiyiinta waxaa inaga saaran waajibaad, ay yidhaahdeen, mas-uuliyad iyo sidoo kale dadnimo. Sidaa daraaddeedna waxaanu ahaa doonnaa kuwo sii adkeeya. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegaysa inay weerar sii qaadi doonto. Dhanka kalena, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay taageeri doonto ciidamo maleeshiyaad ah oo la sheegay in xukuumadda magacuyaalka ah ee dalka Yaabaan loo dhisi doono, kuwaasoo badda ka howlgeli doona. Ciidamada badda ee Etoobiya sababta loo samaystay hadir karo ciidankan ayay ku dhawaaqeen haddaba inay noqon doono ciidan badda cas qeybta Yaman ilaaliya iyo Baabulmandab, kuwaasoo Yaman magaceeda lagu sameeyo. Laakiin dadka qaarkood ayaa durba tuhun ka muujinaya sababta ciidamada loo horumarinayay. Israa'iil iyo Itoobiya ayaa dhowaan la ogaaday inay ka wada shaqeynayaan dhismaha ciidanka badda ee Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan inay Baabulmandab iyo baddaba ay qabsadaan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli wadamada caalami islaami arrintoodu ay tahay mid gebi ahaanba waabaasi u bariyey, xaaladuna ay ku xun tahay, iyagoo laga dhursugayo tallaabooyin ay qaadan karaan inay tahay tan ugu sii weyn. Weerarka Israa'iil ay ku hayso dhulka magaalada Qasa iyo burburinta aadka u xoogan, barakicinta, baabi'inta, laynta ayaa la sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen saacadii ugu dambeeyey. Urur ka mid a ururada Israa'iil ee dhinaca diinta u dhaqdhaqaaqa ayaa ku tilmaamay in isirsafaynta Israa'iil ay wado uu noqon doono mid ku dameen kara dadka Yuhuudda. Ururkan oo loo yaqaano The If Not Now Movement.
Ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed, waxayna sheegeen in nafaha la laynaya ee halkaas iyo howlgallada ka dhacaya ay mar kale muujinayaan in xasuuq halkaas uu ka jiro. Ururka ayaa qiray in la xasuuqayo Falastiiniyiinta. Qof ka mid a dadka Yuhuudda ee ururka madaxda ka ah, Shilalul Hashiim, ayaa yidhi: gebi ahaanba waxay u muuqataa in magaca Ilaahay laga been sheegayo, iyadoo gebi ahaanba la adeegsanayo magacyo shadaadiina. Rosh Hashana oo ka mid a xubnaha waaweyn ee Yuhuudda ee sheegay in ay ka mid yihiin ururkan ayaa sheegay in ay jiraan kooxo shadaadiin ah oo la wareegay talada Israa'iil, kuwaasoo mustaqbalka iyaga ku ciyaaraya, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena, booliiska waddanka Jarmalka ayaa boqolaal iyo boqolaal qof xidhxidhay kadib markii kubanaan iyo kubanaan kun oo qof ay soo bannaan baxeen. Dowladda dalka Jarmalka ayaa weli isku dayeysa inay dadka caburiso, aamusiiso, islamarkaana ay damiso. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay cad tahay in xasuuqyo muuqda ay ka dhaceen daanta dhulka Falastiin oo ay ku jiraan, ayay yidhahdeen, dhammaan, ayay yidhahdeen, Qasa Strip ama dhammaanba marinka Qasa. Ururka ayaa soo saaray warmurtiyeed, waxayna sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen inay arkeen in xasuuqu uu yahay mid aad iyo aad u cad, islamarkaana loo baahan yahay in hadeerta laga hortago, sida uu sheegaya madaxa guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hay-adda markaasi xuquuqul insaanka, oo in badan lagu dhiirigelinayay inuu soo saaro go'aankiisa ku aadan in xasuuq halkaasi uu ka dhacay, ayaa sheegay ugu dambayntii in ay cad tahay in halkaasi xasuuq wax u eg uu ka dhaco. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa go'aansan doonta, ama maxkamadda sare, maxkamadda dembiyada ee ICC ayaa laga rabaa inay go'aamiso waxa meesha ka dhacay. Laakiinse annaga waxaanu aragnaa waxa weeye, ayuu yidhi, xasuuq. Volker Türk oo markaasi sheegay in sidoo kale ay dembiye waaweyn Israa'iil ay geysatay, kuwaasoo aan haba yaraatee uu sheegay in aysan yaraa doonin, si socodkooduna uu egay inuu sii darsado. Wadamada Britain oo kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda Yvette Cooper, wadamada Qaramada Midoobay, wadamada European Unionka iyo dalal kale oo Turkigu ka mid yahay ayaa dhinaca kale sheegay in qorshaha xasuuqa wejigiisa labaadi uu barbilow yahay marka la eego waxa halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kalena, Midowga Yurub ayaa sheegay inay soo saari doonaan qodobo kala duwan oo raabaraaba ah oo cunqabatayn trabeela lagu soo rogayo Israa'iil. Qodobadaas ayayna ku sheegeen inay noqon doonaan kuwii ugu waaweynaa ee in dhoweyto lala eegto nidaamka Israa'iil, oo ay ku tilmaameen inuu kutumashada xuquuqda insaanka iyo sidoo kale burburinta dadka iyo dalalka ay noqon doonto mid markaas sii xumeynaysa. Iyadoo dhinaca kalena gobolka u gobyaalayo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Rubio ayaysan waxba kasoo naasa cadaanin, maadaama ilaa haddeerto Maraykanka uusan tahlin inuu ku dhawaaqo xabad joojin dhaba, taasoo laga tilmaamay inay sii adkee lahayd rajada laga qabo dhinaca nabadda iyo weliba wanaagga, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, iyadoo xiisada aadka u xoogan ee dadka u dhexaysa Maraykanku ay sii badanayso, ayaa la sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay ku bilaabi doonto weeraro kala duwan ama ay ku qaadi doonto, ayaa layidhi, ururo dhowra. Dhowr urur ayaa la sheegay in lagu dari doono liiska argagixisada oo dhinaca bidixda u jejeera, sida ururka Antifa, iyo sidoo kale dhowr urur oo ay sheegtay dowladda Maraykanku in ay ka midka yihiin kooxo argagixiso oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa ugu sii darnaanaya ee dhinaca bidixda. Waxaa kaloo sheegay in dhowr hay-adood ooyaa oo iyaguna isugu yeedhay, baa layidhi, inay xuquuqda dadka iyo waxyaalahaas u doodaan ay hadda targetka uu saaran yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu saxiixi doono. Tan ayaana laga baqayaa inay sii noqoto, ayaa layidhi, mid kale oo sii darsan doonta, xaalad kasii dari doonta xilli ay sii socoto dad badan oo shaqooyinka laga eriyayo. Shirkado badan ayaa bilaabay inay shaqooyinka ka eriyaan dad badan. Sideed shirkadood oo waaweyn oo dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa caan ka noqday. Shirkadda Nasdaq ayaa ka mid ah shirkadaha dadka shaqada ka eriyey, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay ammaaneen ama ay ku farxeen dilkii loo geystay ninka loo yaqaan Charlie Kirk. Waxaa kale oo ka mid ah Broad Institute kuwa loo yaqaano, halka sidoo kalena Perkins Coie shirkadda la yidhahdo iyaduna dad badan caydhisay. Office Depotga ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Joe Burrow Foundation iyo sidoo kale MSNBC, warbaahinta dalka Maraykanka ka midka ah, ayaa dad badan caydhiyey, halka West Ada School District ay macalimiin badan ay eriyeen. Maraykanka ayaa kala qaybsanaantii ugu weyneed ee dhinaca dadka ah laga baqaya inay ka dhacdo, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu isku dayayo inuu isaguna kasii faa'iidaysto siyaasad ahaan. Tan ayaana loo arka, ayaa layidhi, mid kale oo sii xumaanaysa. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday kana digtay inuu dhici karo howlgal layskaga hor yimaado hawada sare, iyadoo ka digtay in qaar ka mid a meel dadka dhulka u jirta 1.3 bilyan oo mayl ay ka dhici karaan in la geeyo hub nuclear. Waxay sheegtay in waaxda Pentagonku ay soo saartay wax loo yaqaano X-37B. Gantaalkan oo ah nooca spaceka loogu talagalay ayaa dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in haddii halkaasi lagu rakibo qalab Markaasi dhalaalin kara ama markaasi magnet ah oo ka hortegi kara hanaanka noocaas oo kale oo mara ku dheg ah, inay dowladda Shiinuhu ku khasban tahay inay horey u qaado iyaduna barnaamijkeeda horumarinta leh. Dhowaan ayaa dowladda Japan waxa ay sheegtay in Shiinuhu uu sameynayo qalab robots oo weerara qalabka dayax gacmeedada iyo kuwa satellite-ka kala haga, kuwaas ay ku tilmaantay inay ku dhegayaan sida mara ku dhegta ama ay u dhalaalinayaan agabyada kale ee craftiga ah, kuwaasoo gebi ahaanba keeni kara xasarad aad u xoogan iyo mid weyn oo dunida oo dhan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Shiinuhu hadeerto ay ka shakisan tahay waaxda Pentagon oo la sheegay inay si hoose u horumarisay hanaan cusub oo ah in qaab nuclear ah oo dareere ah oo la geeyo hawada sare, kuwaasoo loogu talagalay in ay burburiyaan ayaa layidhi gacmeedada Shiinaha iyo kuwa Ruushka la geeyey. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in tartankani uu noqon doono mid kaloo foolxun. Foolxumo kasta oo ka dhalatana waxay ka digeen in mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan cidda fadqalala samaysa. Heshiis caalamiya oo loo yaqaanay International Space Station ayaa jiray, kaasoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna uu taageeray, laakiin beryihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la sheegay in arrintaasi wadamada qaarkood ay ka hoos baxeen. Dowladda Shiinaha ayaana isfagaaraysay kadib markay ogolaatay in ay gebi ahaanba iyaduna ay si hoose, kadib markay hindistay iyaduna ay si hoose u horumariso qalab robots oo waaweyn oo kala duwan. Isku soo wada duuduuba, tartanka ayaa u eg mid foolxumee kara ayaa layidhi qaar ka mid ah hindisayaashii caalamku ay lahaayeen. Wadajirka iyo ilaalinta qorshayaasha rabarabaha ee dunida ayaa iyaguna lagu tilmaamay kuwo sii xumaa kara, ayadoo sidoo kalena dowladda Shiinuhu markay soo bandhigtay ciidamo qalab sida gantaalo ay noqdeen kuwo ay dad badan ka anfariireen, gaar ahaan reer galbeedka. Sidoo kale waxay u qurinaysaa, u doobiyeysaa inay cagta mari doonto maamulka gonigosadka ah ee istaraatiijiga iyo lacagta faraha badan haysta ee loo yaqaano Taiwan. Israa'iil weli waxay sii wadaa dagaalkeedii dhinaca dhulka ee shalay bilowday. Maanta oo dhanna waxaa la sheegay inay deegaano horle ciidankeedu ay duqeyn ka wadaan. Ilaa haddeerto waxaa keliya idii caddeyn kara waxa weye in ciidamada Israa'iil ay kasoo degi kari leeyihiin gawaadhida. Saraakiisha Israa'iiliyiintu waxa ay qirayaan kor iyo hoosba inaysan muuqanin in guul degdega laga gaari karo dagaalka dhinaca dhulka, waxayna sheegeen in Xamaas in laga adkaado oo gebi ahaanba ay isdhiibaan aysan hayn mid fudud. Wasiirka Israa'iil u qaabilsan militariga ama gaashaandhigga, nin ka mid a kuwa ugu xunxun ee soo maray taariikhda, ayaa sheegay waa gubanaysaa Qasa. Shalay xalay markuu ku qoray bartiisa markaasi X-ka, "Qasa way gubanaysaa," ayaa waxaa loo gartay inuu ka wado in ay sii gubayaan. Gacan bira ayaa ku socota kuwan, gacan bira ayaanu ku haynaa, ayuu yidhi. Dhammaanba waxaanu gebi ahaanba ciidanka iyagu ay u dagaalamayaan, ayuu yidhi, si geesinimo leh, waxaana doonaynaa inay sii daayaan dadkii, ayuu yidhi, la haystay. Tan ayaana lagu tilmaamay in ay keliya oo khatar gelinayso dadkii la haystay, laakiinse aysan haba yaraatee waxba aysan tari doonin baa layidhi. Wax loogu yeedhay hadallada noocan oo kale ah waa siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena hay-ada fara badan ayaa sheegaya in ka aamusnaanta xasuuqan ee aan tallaabo wax ku oola laga qaadaynin ay banaysay wadada ama jidka ay u furtay in xasuuqyo badan ay dunida ka bilaaban doonaan dhowaan, sidaa daraaddeedna ay xaaladdu ay kasii xumaan doonto. Dalka Faransiiskana waxaa laga baqayaa in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay maalinta beriya isugu soo baxaan oo Khamiis. 800,000 oo qof ayaa la qabanqaabinayaa in ay dowladda kasoo horjeestaan arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee buuqa aadka u xoogan uu ka jiro, kadib markii xukuumaddii horena ay dhacday, xukuumaddii dambana weli ay magacaaban tahay, isla markaana codka kalsoonida ay sugayso. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Faransiiska Macron ay ku adag tahay xaaladdu, marba marka ka dambaysana lagu soo istaarayo boqolaal iyo boqolaal kale. Warar deg deg oo kale ayaa idii haya dowladaha Turkiga iyo wadanka Masar oo iyaguna wada fadhiya. Bal marka u horeysa, 16 dal ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Sumud Flotilla ee ayagu maraakiibtooda ay u furteen dhinaca iyo magaalada Qasa. 16 dal oo caalamka ayaa ku yeedhay in gebi ahaanba la badbaadiyo dadka doonaya in ay jebiyaan xayndaabka iyo xasaradda ay Israa'iil ku weegaartay iyo weliba dhibaatada go'doominta, burburka iyo sidoo kale gaajaysiinta iyo qadinta dadka iyo qaduucnimada dhaqanka foosha xun ay kula dhaqmayso dadka reer Falastiin, weerarada bahalnimada cir iyo dhul ah, xasuuqa iyo sidoo kale baabi'inta. 16-ka dal ayaa waxa ay sheegeen in ay waajib saaran dunida oo dhan ay tahay in la badbaadiyo dadka dhaqdhaqaaqa Flotilla, kadib markii dadkii ugu badnaa ay soo furteen. Wadamada ayaa wasiiradooda arrimaha dibaddu ay wada saxeexeen bayaanka ay ugu yeedheen badbaadinta dalkaas, oo ay ka mid yihiin wadamada Turkiga, Qatar, Bangladesh, Brazil, wadamada Colombia, Indonesia, Ireland, Libya, Malaysia, wadamada Maldives, Mexico, Pakistan, Cumaan, wadamada Slovenia, South Africa ama Koonfur Afrika iyo Hispania. Waxayna sheegeen in Global Sumud Flotilla uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa. Wuxuu ka bilowday magaalada Barcelona, dabeedna waxaa la isugu tegey dhowr magaalo oo kale. Dhaqdhaqaaqii labaad ayaa kasoo bilowday magaalada Genoa ee dalka Itaaliya, halka toddoba markab ay markii dambe iyaguna ay kasoo furteen dalal kale. Ugu dambeynna ilaa iyo 85 markab ayaa la filaya in ay ku yaacaan dekadaha qaarkood ayay goorsii horeysay maraakiibtu ka furteen, sida dekadaha Gamath iyo dekada loo yaqaano Bisertin iyo Sidi Bu Saciid.
Israa'iil ayaa dhowr jeer kharbuday, weerarna ku qaaday, laakiinse Israa'iil ayaa la sheegay in weerarkeeda haba yaraatay uusan cabsi gelin dhaqdhaqaaq. Dhinaca kalena, waxa ay wararku sheegayeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga iyo Masar ay shir deg dega ay leeyihiin, kana oo daba socday in ay dib u raacis ama dib u indhaindhayn ay sameeyaan, ayaa la yidhi, wixii ka dhashay shirkii weynaa ee ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Labada wasiir arrimaha dibadeed, Xakaan Fidaan iyo wasiir Cabdilcaati, ayaa la sheegay inay si deg dega ay uga sheekaysanayaan xasuuqa Qasa ka soconaya wix laga yeeli lahaa. Siday wararku caddeynayaan, labada wasiir arrimaha dibadeed ayaa sheegay inay dunida caalam islaami oo dhan ayaga iyo waddamadooduba ay soo eegayaan, sidaa daraaddeedna la doonayo in go'aamadii Dooxa la fuliyo sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana la sameeyo unkidda wax loogu yeedhay hanaan diblomaasiyadeed oo ugu yaraan taageera dhaqdhaqaaq. Wadamada GCC ayaa iyaguna waxa ay sii wadaan kulamo aan loo kala kicin oo magaalada Dooxa ka socda, halkaasoo la doonayo in lagaga naqaasho sidii la yeeli lahaa. Dhinaca kalena, la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa gaadhay magaalada Riyaad, waxaana uu la kulmay amiirka dalka Sacuudi Arabia, ahna dhaxalka ninka haya, ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Wararka ayaa sheegaya in ay halkaasi uu ka dhacay istiraarsiin arrimo waaweyn iyo go'aamo laysla qaadanayo. Cali Larijani ayaa la sheegay intii uu la kulansanaa Amiir Maxamed inay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay dardargelinta, ayaa layidhi, guul laga gaadho, ayaa layidhi, go'aankii magaalada Dooxa. Arrintan ayaa durba waxay u egtay in wadamada qaarkood ay sameynayaan wax loo yaqaano markaasi isla socod oo inay isla socdaan, follow up ayaa loo yaqaana. Waxaana la sheegay in Amiir Maxamed iyo ay ka wada hadleen ninkani sidii loo dadeji lahaa wada shaqayn dhinaca amniga ee labada dal. Markii Riyaad lagu soo dhaweeyey ayaa dhinaca kalena waxa ay iska wareysteen kulankii kulan daceedka ahaa ee dhex maray Amiir Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, halkaasoo madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu ku gaadhsiiyey fariin ka timid hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo uu sheegay in ay tahay salaan iyo sidoo kale in wadamada caalamka islaamka oo dhan ay saaran tahay mas-uuliyad aad u xoogan, si gaar ahaan Sacuudiga. Idinka si gaara ayaa waxaa idiin saaran mas-uuliyad aad u weyn. Waxaad maamushaan oo haysaan labadii goobood ee ugu muhiimsanaa caalamka islaamka. Ayaga xitaa amnigooda in la isweydiiyo iyo in ay ka badbaadi karaan digdigtan waa muhiim, ayaa layidhi, iyo sidii loo badbaadi lahaa xilli ay mas-uuliyadda oo dhan ay ina wada saaran tahay. Haddana dowladda Sacuudiga waa inaad ambaqaadaan isku soo dhoweynta wadamada caalamka islaamka, ayuu u sheegay, ayaa layidhi, Mascuud Pezeshkian Maxamed bin Salmaan. Markii hore kulanka labaad ee xalay isaguna ka dhacay Riyaad ayaa laisku taraarsiiyey sidii labadan wadan ay gebi ahaanba u dedeji lahaayeen wada shaqayntooda iyo weliba dardargelinta arrimaha ka dhexeeya. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa sidoo kale ku kulmay Dooxa, waxaana la sheegay in ay wadamadii kusoo kala tegey magaalada Dooxa aysan saas ku kala hadhin, laba labo ayaana la sheegay in ay u wada showrsan yihiin. Tan ayaana loo arkaa in ay hadeerto isku wargelinayaan oo isku afgashanayaan xaaladdu inay meel xun marayso, qadiyaddu inay ku adag tahay, maalmihii ugu foosha xumaa ee hogaamiyaal caalami islaama soo mara inay maanta joogaan. Sidaa daraaddeedna taariikhdan qormaysa ay ku dul qormayso iyaga, ayna rabaan in ay wuxuun ititibiyaan ama wuxuun ay iska bambaaniyaan. Shucuubta wadamada caalam islaami ayaa waday hiyo kacsan dhammaantoodna. Waxaa la sheegay in umalka iyo cadhada buuxisay ay yihiin kuwo goor allaale goortay doonaan butaaci karaan, markaana aan cid waxba ka qaban karayn, oo marka ay dadku ay kacaan ama kacdoonka dadku marka uu bilowdo ma aha mid ay xakamee karaan ciduna. Maraykan, Israa'iil, Sacuudi, Iiraan, Turki, cid markaa wax ka qaban karta inaysan jirin. Hadeertana dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa madaxeeda guud ee isagana u fadhiya magaalada Geneva, xarunta markaasi loo yaqaano IAEA, oo loo yaqaano Cali Bahramani, ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqyo fool xun oo ka dhana waddankiisa oo soconaya. Waxaana uu sheegay in ay xaruntan intii uu hadalka uu andhaho xarunta Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka andhaho Geneva nu aha dalkii Switzerland waay, ayuu wuxuu sheegay Cali Barani in ay gebi ahaanba waxa ka soconaya xasuuq aysan keliya lagu tilmaami karin ee ay tahay gowrac caruur yaryar. Wuxuuna u sheegay hay-adda UN Human Rights Council, UNHCR, in gebi UNHRC in ay tahay si tallaabo deg dega loo qaado in wadamadu ay isku dumaan ciidan si xooga ku furta dadka la dureeyey. Iiraan waxay taageersan tahay in si xooga lagu joojiyo xasuuq. Israa'iil gebi ahaanba dhaga wax maqla ma laha, laakiinse waxay leedahay kal keliya oo baqda ma laha, ayuu yidhi. Gebi ahaanba wax garad ay wax ku gartaan oo dunidii arrinta waa diidan tahay, joojiya lagala quusay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuu dunida ku caraysanayo in laga hortegayo. Dowladaha dhowra ayaa waxa ay doonayaan in awood ciidan la isticmaalo si loo joojiyo xasuuq. Haddaba Qase bal maalmar muuqaalkeeda idinku duwo. Tani waa Qase. Dadkii ayaa markaasi kabaha afka ku sida, dadkii waxaa daba socda diyaarado. Kuwani waa burburinta daaraha, daarihii waaweynaa Iyo wixii ka taagnaa magaalada Qase ee ugu dambeeyey ayay Israa'iil burburinaysa. Tani waa niyad jebin iyo fariimo cadcad. Waa dagaal nafsi ah, psychology warfare ayaa loo yaqaan afka qalaad. Waana fariin ku wada socota qof kasta oo caalam islaami jooga. Waxa weeye, maxaa yaa wax naga qaban kara? Yaa wax na yeeli karaa? Yaa nagu dhacaa? Yaa qori agtayga ka jabsan kara? Sidaan farta maxay odhan jirtay dhalinyarada Soomaalida dambe? Fartan doonaan qoraa miyay dhihi jireen? Far alaale fartan doonaan qoraa waa yani waxa weeye xakama ima qabto. Waa erey aad u xun mogtay. Fartan doonaan qoraa waa arrin xun wey mogtay. Qof farta doona qori karo bini aadan ma jiro. Laguma talagelin farta doonto inaad qortid. Macnaheedu waxa weeye waxaan doonaan sameeyo, waxaa doonta ma samey kartid. Accountability xataa gaaladan waxa doona aysan sameyn, waayo sharci baa qabta, maar dowlad baa jirta, kala damayn baa jirta. Sidaa daraaddeed kuwan waxay yidhahdeen fartan doonaan qorno. Waana arrin ka mid a arrimihii ugu xumaa ee dunida soo mara, khatartii ugu weyneed ee caalamiya, jiritaankii dadka reer Falastiin, carruurta yareedoo la gabawarayo, cid aan loo tudhaynin iyo xasuuq. Ee adiga see u aragtaa muuqaaladan? Maxayse ka turjumi karaan shucuurtaada? Ila wadaag amanaal.